Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Haddii aan fiirina maanta coveriska Ingiriiska, waxaa leeyahay dabcan kiiska Manchester City lagu haysto ee gudaha Premier League wuu ka adag yahay kiiskii dabcan 2 sano ka hor iyo UEFA ka guuleystay markii la xukmay oo ay dabcan maxkamad dhexaas bar racfaan ka qaateen. Ugu dambeyntii kiiskaas ay guuleysan City, waxaa leeyahay kan ayaa kaga culus. Sidee kaga guuleysan karaan? Dhinaca kale waxaa leeyahay mustaqbalka Manchester City, ciyaartoyda qaarkood iyo macalin Guardiola durba bilaab inay ka fikiraan, xilli waxaa le xitaa City summerka suuqgalka ee sameyn culeys badan ayaa kooxda Manchester City kusoo foolle, sida warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin. Dhinaca kale, markii gudaha Talyaaniga la tago, waxaa le Vlahovic wuu soo laabtay, Juventusna guuluusiyey, xilli Serbiankan uu sheegay culeyskan uu ka degay, wuxuuna u mahad celiyay ciyaartoydii garabka istaageen iyo macalin Allegri. Spain markii la aadan, waxaa laga hadlaa kooxda Madrid tartanka FIFA Club World Cup caawa ciyaareyso iyo Barcelona oo suuqgal macquula sameyneyso, xilli leeyahay dabcan kooxda Xavi summerka waxay sameyn doonaan saxiix muhiima si kooxdan loo sii xoojiyo. Bal marka waadan ku bilaawno gudaha Ingiriiska, maanta ciwaanka waxaa haysta Manchester City tan iyo maalmihii ugu dambeeyay ayaga haysteen markii lagu dhawaaqay in guddoonka Premier League ay sheegeen 115 qalad inay jebiyeen oo nidaamka dhaqaale wanaaga gudaha Ingiriiska Yurub la xiriiro. Dabeecadaha City ay sameeyeen waxaa lay qaladaadkii ugu weynaa ay galeen tan iyo markii Sheekh Mansuur uu kooxda la wareegay way ka culus taalle arrinka wixii ay ku haysteen UEFA oo 2 sano kahor City ku ganaxda, 2 sano kadib markay ku xadgudbeen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub. Markaas City markii UEFA ganaaxay, jaraa'idka caanka ee Jarmalka ee Der Spiegel oo lagu yaqaano xogaha inay leaked ku sameeyaan ayaa banaanka waxay soo dhigeen City dakhliga siday kaga been sheegaan iyo heshiiska kula jiraan shirkadda Etihad Airways oo Sheekh Mansuur iska leeyahay, lacago fara badan kooxda inay siisa, laakiin UEFA loo sheegay heshiiska sanadlaha lagula jiro oo dabcan ku qornaa keliya lacag kooban sanadka inay siiyaan dhanka sponsorshipka ka badan ay geliyeen iyo waxyaabahaasa lagu haysta. Laakiin hadda waxaa le kiiskii City iyo sidoo kale ahaa ciyaartooy dhalinyaro soo qaateen xadgudubka ay sameeyeen waxaa ka weyn hadda qaladaadka Premier League ay ka galeen. Saa darteed waxaa le mar kiiska wuu ka adag yahay sanado ka hor City sida kaga badbaadin. Waxaa le dhankaas UEFA punishmentigan waxaa le wuu ka cuslaan doonaa ee wajihi karaan Manchester City. Waxaa le bilooyin mugdiya kusoo fool leh, inkastoo kooxdan ee well equipped u diyaarsan dhanka sharciyan, culays kastoo ku imaadana iska difaacaan, haddana waxaa le markaan waxay u muuqataa xitaa si markii loo dhigo waa kiis lagu ilaalinaya dabcan sumcadda Premier League. Haddii City aan waxba laga qaban, waxaa le horyaalka Ingiriiska muunada badan ee ugu xiisaha badan caalamka loogu daawasho badan, ugu hadalhaynta badan, damage xoogan ayaa soo gaari doono. Waa sabab kaleeto ee kooxaha qaarkood ee Premier League awoodda badan ee ayagana dabcan ku riixayaan kiiskan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyey. Kooxahaas aana Manchester City ka xishoonin banaanka isu soo dhigeen oo warqad u gudbiyeen guddoonka Premier League waxaa ugu horeysa naadiga dariska le eh ee Manchester United, Liverpool dabcan qeybkeeda sanadihii ugu dambeysay City la tartamaysay, Chelsea Football Club, Arsenal iyo Spurs oo London ka dhisan. Shantaas kooxood waxay leeyihiin haddii aanan kiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeynay, ceeb ayay ku tahay ka dhawaaj horyaalkan Premier League ee xiisaha badan. Maalin kasta waxay dhaheen ma qaadan karna in jaraa'idada caalamka ay soo qoraan fadeexada City ku kacday iyo 115 qalad inay gasho kooxdan tan iyo waagii Almansuur iibsadeen. Marka kooxahaas waxay muujiyeen si waxay u riixayaan by force ahaan sida ugu dhaqsiyaha badan City in loo ciqaabo. Koox kasta dhinaceeda danka eeganaysaa. Chelsea oo kale waxaa leeyahay awoodda dhaqaalaha ee suuqa geliyaan iyo ciyaartoy soo iibsiga ayay dareemayaan haddii City dabcan meesha laga saaro Premier League in ayay ku qabsan doonaan. Dhinaca kale, Manchester United waxaa le magaalada Manchester oo culeys lagu haya sanadii ugu dambeeyay xoogaa laga saameyn batay ayaa hadalhaynta soo ceshan doonaan haddii City la ganaaxo oo horyaalka laga saaro ama horyaal laga jaro ama dhibca laga jaro. Arsenal waxaa le hadda waxa socdaaba dan Arsenal in horyaal laga qaado City maba rabaane, waxay rabaan oo keliya dhibca in laga jaro ama in loo celiyo Serie B si horyaalka marcidla kaga qaataan. Dhanka Liverpool ayagana waxay aaminsan yihiin xaqdaro weyn inay ku dhacday waqtigii ugu fiicnaa Klopp kooxdan uu dhisay. Sanad kasta waxay la imaanayaan 98 dhibcood, 97 dhibcood, horyaal ay waayeen. Ayagana waxay aaminsan yihiin inay horyaaladaas in la siiyo ay rabaan. Koox kasta marka stake waxay interestigood dhinacay ka arkaan. Saa darteed waxaa le marka pressureka kooxahaas ay saarayaan guddoonka Premier League ayaa laga yaabaa tillaabo adag in la qaado oo City lagu ciqaabo. Marka aragtidiina ka dhiibta maalin maalin ka dambe kiiska inuu sii cuslaanayo oo xaaladan ay cun tahay. Waxaa kaloo jaraa'idada ka muuqda oo soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola durbo wuxuu ka fikiraa leh kooxdii uu qaban lahay iyo halka uu dhaqaaqi lahaa, maadaama waxaa le maamulka City ay qiyaameen Guardiola markasta wuxuu iska ilaalinaya sumcadiisa in la dhaawaco. Saa darteed waxaa le Guardiola waxaa la jooga waqtiga uu ka fikiri lahay tillaabada xigta uu qaadayo. Waxaa la leeyahay marka dhanka waxay u badan tahay shaqooyinka macalinimada inuu u wacdo xulka Brazil iyo Argentina iyo Holland iyo Spain iyo Ingiriiska midkood uu qaban karaa. Iyo waxaa la xitaa haddii uu xiisaha kubadda cagta dhanka naadiga rabane Paris Saint-Germain uu aadi karaa, inkastoo Uu qandaraas kula jira macalinkan ku egyahay June 2025. Xitaa waxaa covers ka muuqdo Leeds United oo leeyahay dabcan macalin baad goob ugu jiraan. Waxaa kaloo covers ka muuqdo qorshihii City ay suuq u galeen xagaaga kamid yahay Jude Bellingham, ciyaartooy kala duwan inay soo qaataan inaysan suuragelin sheekooyinkii daraamada Rebelliga la ciyaaray FA Cup. Saa darteed marka ciwaanahaas ugu waaweyn ee gudaha Ingiriiska jiro, bal markaana soo qaadana gossipka. Qodobka gossipkana waxaa qaadana ciyaaraanka lagu magacaabo waxaa le James Maddison oo haatan Newcastle aaminsantay inay kaga guuleysan karto Manchester City, maadaama City ay kusoo baxday fadeexa dhaqaale lagu haysto la xukumi karo. Waxaa leeyahay 60 jirkan Ingiriiska dhankaas wuxuu u badanaa garoonka loo yaqaan St James Park, sida Northern Echo ay daabaceyso. Dhinaca kale, Man United waxay bartilmaameedka koowaad ka dhiganaysaa kabtanka xulka Ingiriiska Harry Kane oo 29 jir ah oo ay aaminsantahay xagaagan inay heli karaan. Haddii ay heli waana, United waxaa ka go-an 100 milyan oo pound inay kusoo qaataan Victor Osimhen, sida Telegraph ay daabaceyso. Targetka koowaad uu leeyahay Ten Hag waxay tahay labadan ciyaartoy midkood in loo keeno xagaaga. Waxaa kaloo qodobada ka kooban isla Manchester United qaybkee naadigan waxay ku dhawaaqeen liiska ciyaartooyda Europa League u aaday. Waxaa leeyahay saxiixyada kooxda ku cusub sida Wout Weghorst, Sabitzer iyo goolhaya Jack Butland qayb ay ka noqdeen. Waxaa laleeyahay saddexdan ciyaartooy diiwaangelintooda United waxaa ka caawisay fasaxitaankii fasaxeen CR7, goolhaya Martin Dubravka iyo sidoo kale waxaa leeyahay Tuanzebe. Dhinaca kale, Donny van de Beek iyo Eriksen ciyaartooydaas liisku ay ku jiraan, inkastoo dhaawac dheer ay yihiin. Waxaa kaloo qodobada kale qeybka isla Manchester United quseeyo maalgashayaal dhankaasi Qatar ka socdaan ayaa lagu wadaa sida u dhaqsiyaha badan dalab rasmi inay soo gaarsiiyeen qoyska United iskale ee loo yaqaan Glazer family, xilli qoyskan Manchester ay ku rabaan markay ugu yartahay 6 bilyan oo pound, markay ugu badan tahan waxay ku rabaan 10 bilyan oo pound ay ku rabaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah kooxda Borussia Dortmund lagu wadaa ciyaaryahankeeda Jude Bellingham inay la hadasho qandaraas kordhin ee siiyaan si uu kooxda usii joogo, sida haatan 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay u badan tahay inay qaadan doonaan go-aan ku aadan Folarin Balogun inay xagaagan iska iibiyaan, maadaama 21 jirkan French Ligue 1 waqti fiican ku qaadanaya, 14 gool shabaqa gaarsiiyo 21 kulan ciyaara, kana tirsan yahay kooxda Reims amaha kula joogo. Gunners wiilkan way kaashi doonaan, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Andoni Iraola oo kooxda Rayo Vallecano hogaamiyo ayaa lagu wadaa inuu qabto kooxda Leeds United, wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay Jesse Marsch, sida Independent ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah naadiga Liverpool ayaa laleeyahay waxay fasaxaya markii ugu wartay lix ciyaartooy. Ciyaartooydaasna waxaa kamid ah Naby Keita iyo waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Alex Oxlade-Chamberlain, ciyaaryahanka lagu magacaabo Nat Phillips, sidoo kale Fabinho iyo waxaa laleeyahay Joel Matip suuqa lasoo dhigaa. Dhinaca kale tan waxaa laleeyahay James Milner isagana qandaraas kudhin lama siin doono. Almost waxaa laleeyahay Klopp lix ciyaartooy fasaxa summerka si uu u helay space uu ciyaartooy fara badan kusoo qaadan karo, sida The Mirror iyo Liverpool Echo ee daabacayaan. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qaybka Liverpool iyo Man United ay isku haystaan ciyaaryahanka Faransiiska waqtigii fiican ku qaadanaya Eintracht Frankfurt ee lagu magacaabo Randal Kolo Muani oo 24 jir, sida haatan L'Equipe iyo Metro ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Adrien Rabiot oo 27 jir ah ayaa laga yaabaa dabcan inuu soo aada Premier League xilli Juventus ay iska fasaxeyso. Waxaana leeyahay Man United iyo Chelsea kooxa kala duwan isku haystaan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale Arsenal ayaa rabaan gacanta inay ku dhigaan Lionel Messi summerka, maadaama qandaraaska kula jira kooxda Paris Saint-Germain ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Goal.com ee daabaceyso. Halka Sergi Busquets oo waxaa leeyahay dabcan 34 jir ah kooxda Al Nassr usoo bandhigtay dalab ku aadane sanadkii qaado 20 milyan oo euro iyo lacag kala dheeraade, kuna soo biri kooxda Barcelona aan iraahday kooxdaas dhankaas Al Nassr imow, maadaama Barcelona ninkan qandaraas ku jira ku eg dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin Busquets weli go'aan ma uusan qaadan, xilli Xavi uu ku dhagan yahay uu leeyahay sii joog Barcelona, laakiin it's time waxaa la joogaa lacagta xilli uu ka fikri lahay, sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain. Maxaa la hadalhayaa maanta? Real Madrid ciyaardan tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup, laakiin ciwaanka weyn waxay tahay kooxda Madrid intaysan ciyaarin ka hor naadiga lagu magacaabo Al Hilal ayaa ciwaan taariikhi sameeyay kadib markii xalayta ay ka badiyeen Flamengo oo ay 3-2 kaga badiyeen, una soo baxeen finalka tartanka FIFA Club World Cup oo gudaha Morocco ka socdo. Saa darteed waxaa leeyahay taasi dhiiranaan u noqon kartaaba kooxda Al Ahli oo qaaradda Afrika matalayso Masaari oo la ciyaarayaan kooxda Madrid. Laakiin shabakada Marca waxay coverka siiyeen boqorada Spain taashkeeda oo ay leeyihin haddii ay Champions League qaadeen, European Super Cupna ku guuleysteen, La Liga Spain haystiin, waxaa la joogaa xilliga Ancelotti tartankan uu soo xarin lahay. Inkastoo Real laga warqaba diyaargarowga 100% inuusan ahayn oo ciyaartooyda muhiimkaas sida Courtois iyo markii la fiiriyay Benzema iyo waxaa la Eder Militao ka maqan yihiin, haddana jaraa'idka Marca waxay siiyeen kooxda Madrid dhiirigelintii ugu weyneed oo ay leeyihiin taajkiina boqortooyada caalamku qabsada. Madrid marka caawa kulankaasi ciyaari doona wajahayaan kooxda lagu magacaabay Hilaal, ciyaar bilaaban doon 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, Sport markii aan firin waxay coverka siiyeen wadaxaajood ku socda kooxda Barcelona wiilka lagu magacaabo Vitor Roque oo halkii ugu sarreeya maray. Kani waa wiil Brazilian ah, dhankaasi dabcan Koonfur America ciwaanada hesto.
Barcelona lacag kasta u quureen, waxaa leeyahay lacag ka bilaabanaysa 20 milyan ilaa iyo 30 milyan oo yara intuu udhexeysa horumaris ahaan ay bixin doonaan, maadaama u arkaan Vitor Roque shaqsiga ku haboon ee weerarka Barcelona sare u qaadi karo. Sababto ee Barca waxay ka warqabaan sanadii ugu dambeeyay Vinicius iyo Endrick gacantooda ka baxsaday oo Real ku biireen labadaas talent iyo Rodrygo Goes. Markaana ma rabaan ninka lagu magacaabo Vitor Roque gacantooda inuu ka baxsado. Dhinaca kale, waxay shabakada Sport leeyihiin Pep Guardiola oo laga yaabo xilli ciyaareedka socda inuu isaga taga Man City kadib qaladaadkii fadeexada kooxdan kusoo baxday. Waxay kaloo jaraa'idka leeyihiin Sergi Busquets dhaawac soo gaaro halis loo arko, waxaa laga yaabaa ay ka dhawaajiyay 8 toddobaad inuu garoomada ka maqnaado oo waqtiyi muhiima Barcelona uusan caawin karin. Inkastoo waxaa le weli Barcelona ninkan ay ka rabta qandaraas kordhin, contractigiisana waa gabagabo. Dhinaca kale, haddii aan fiirna Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen targetka iyo qorshaha ay leeyihiin kooxda Barcelona summerkan, waxayna soo qaateen ciyaartooydaas inay dabcan kamid yihiin Sofyan Amrabat oo qadka dhexe kaga ciyaara Morocco iyo Fiorentina dabcan ku guuldareysteen Janaayo inay qaataan. Xitaa waxay baadigoob ugu jiraan ciyaartooyda kamid yihiin oo dabcan kooxdan wiilka lagu magacaabo Vitor Roque haatan ka sheekeynin oo dhankaasi Latin America ku sugan. Waxay kaloo dabcan baadigoob ugu jiraan Yannick Carrasco, asigana Atletico Madrid ay ka heli karaan qiimo jaban ay ku qaadan karaan wax ka hooseeya 20 milyan oo euro summerka. Saa darteed saddexdan ciyaartooy ayuu u arkaa Xavi haddii kooxda lagu soo kordhiyo inay awoodda naadiga sare u qaadi karaan. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihin dabcan Ancelotti oo pressure badan saana, ciyaartooy fara badan dhaawac ka yihiin, wuxuu la ciyaaraa caawa kooxda Al Ahli, xilli Madrid ay u baahantahay finalka inay u gudbaan, axadana koobkan ugu guuleystaan. Dhinaca kaletana shabakada caanka AS markii aan firin, waxay coverka siiyaan Vinicius iyo sidoo kale dabcan Al Ahli goolayahada, waxayna leeyihin caawa waxaa jira kulan xiiso badan ayadoo Madrid ay rabaan dunida inay qabsadaan. Kulankan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaletana waxay leeyihin saameynta ay qaadatay kooxda Sacuudiyaanka lama soo koobi kara. Hilaal waxay 3-2 kaga badiyeen Flamengo, wax taariikhii sameeyeen maadaama markii ugu horreysay taariikhan usoo baxeen finalka dabcan tartanka FIFA Club World Cup oo si qurux badan kaga socdo dhankaas iyo gudaha Morocco. Haddii aan Serie A Talyaaniga tagna maanta ama gudaha Talyaaniga, Juve ciwaanaha qaadanaysa wadada guulaha kusoo laabatay. Salernitana Juventus inay ka badin karaan waa laga warqaba, laakiin waxaa la eegaya kalsoonida ciyaartooyda kamid yihiin Vlahovic iyo Di Maria siday usoo ceshan karaan. Saa darteed kahor barnaamijkeena shalay wargeysada waxaan kusoo qaadanay in Allegri uu ciyaartaas sameyn doono qaabkii lagu caawin lahaa Vlahovic si ugu soo laabto wadada goolaha, wadada guusha iyo dabcan si qaabka kooxda ku caawin lahaa. Tiyaana dhacday kadib markii Juve saddex gool ku badiyeen, Vlahovicna laba jeer shabaq uu gaaray. Saa darteed marka maanta waa maalintii Dusan Vlahovic la wada amaanay. Waxaa leeyahay Festival Vlahovic iyo Juventus, Juventus iyo Vlahovic oo iska damaashaadeen kadib markii 3 gool 0 ku badiyeen, waana guushooda ugu horeysa waxaa le muddo bil kadib ee gaaran. Culays badanaa kooxdan ka degay ayadoo Kosticna ciyaarta uu soo gabagabeeyey, Dusana laba jeer uu shabaqa gaaray. Vlahovicna wuxuu u mahad celiyay Di Maria, xidigaha kale si u garab istaageen. Macna Allegri wuxuu waxaan u baahanay bandhiga inaan joogteeno si wuxuu leeyahay dabcan aan kooxdeena ugu soo laabana tartamada Yurub. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaatay inay ka hadleen mas-uulka lagu magacaabo xaakimka Santriolo lagu dhegan yahay kadib markii laga soo bandhigay muuqaal 2019 uu leeyahay Juventus waa necbahay, waxaan taageeraa kooxda Napoli. Marka waxaa leeyahay garsoor ama xaakin sidaas u cadeysta naceebka u qaba kooxda Juventus ayaa qayb ka ah mar dhoweed markii xukunka lagu ridaa kooxdan 15 dhibcood in laga jara. Marka Juventus hadda waxay haystaan cadeymo muujinaya in nin nacab kooxda loo dhiibay xukunkii, xukunkaasna waxaa laga yaabaa ileen Gazzetta dello Sport in la laalo. Marka Talyaaniga waa la iska daba wareega, Juventusna waxay heleen haatan xaalad ay ku badbaadi karaan. Dhinaca kale, waxaa akhbaar laga soo qaatay Milan iyo maxaa ka jiro goolayahooda Mike Maignan tababar kusoo laabtay. Faransiiskan waxaa ugu dambeyntii soo laabashadiis waxay ka dhigantahay in culays dabcan uu ka degi doono kooxda Rossoneri, inkastoo aan la hubin kulanka Spurs iyo dabcan dhexmaraha AC Milan toddobaadka dambe inuu dabcan goosha qaban doono. Dhinaca kaleeta jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen kooxda Nerazzurri oo waxaa leeyahay dabcan loolan horyaalka qayb ka noqon karto Dumfries iyo Brozovic iyo Lukaku. Xidigaas waxaa leedahay haatan dhaawacyada kasoo kabtaan, foomkooda soo ceshtaan, naadiga Napoli culays badan ay dareemi doonaan. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen UEFA oo tillaabooyin adag ka qaadan doonaan kooxda Chelsea. Naadiga London ka dhisan waxaa leeyahay laga bilaabo summerkan, xagaagan iyo dabcan waxaa le waqtigii soo socda Chelsea waxaa la saari doona cunaqabateyn ku aadanay suuqa lacag inaysan gelin karin. Waxaan soo qaadan karnaa Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen? Waxay dhaheen respect Juventus, Juventus ala tixgeliyo. Allegri iyo kooxdiisa waxay qabsadeen dhankaasi Salernitana guul muhiim ay gaareen. Macalinkan wuxuu le waxaan u baahanay horena u soconno, xilli Vlahovicna laba jeer shabaqa gaaray oo labada amaanay. Dhinaca kaleetan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay dhaheen Ibrahimovic oo kusoo laabtay kooxda Milan iyo goolhaya Mike Maignan, labadan shaqsiba waxay bilaabeen tababar. Waxaa la leeyahay xilliga ugu muhiimsanaa ayay soo laabanayeen. Weliba Big Zlatan waxaa lagu wadaa kulanka Torino inuu kursiga keedka soo fariisto. Stefano Pioli waxaa le culeysa ka degaa haddii squadka kuwooda ugu muhiimsanay ee naadiga kusoo laabanayeen. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Nicola Zaniolo oo kooxda Roma ka tegay, dhankaasi Turkiga joogo, tijaabo caafimaad marayo. Jose Mourinho wuxuu dhahay intii ciyaartooy la keeni lahaa kuwii muhiimka ayaa laga diray, taasna macalinkan wuu ka xun yahay.
Kooxda Roman waxaa lagu wareejiyey 16 milyan oo euro toos loo siiyey iyo 5 milyan gadaal laga siin doono iyo lacago kaloo mustaqbal gadaal laga siin doono. Tuttosport markii aan fiirna, ayagana waxay leeyihiin Juve way soo laabteen. Weliba waxay dhaheen "He's back", si khaas waxaa usoo laabtay ka dhawaajiyeen Vlahovic oo dabcan gool dhaliyey. 115 maalmood kadib ayuu ninkan shabaqa gaaray. Serbianka marka in muddaa ay abaar haysay, wuxuuna dabcan ku hubsaday shabaqa laba gool oo mid kamid a goolkulaad ahayd. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin haatan walaaca jira Juventus waxay tahay wiilka lagu magacaabo Miretti oo dhaawac soo gaara, laga yaabo inuu dhaawaciisa khatar noqdo. Dhinaca kaleetana Allegri wuxuu leeyahay kulamada xigo aan focuska saarno. Macalinkan wuxuu dhahay marnaba tayada uu leeyahay Vlahovic shaki ma aysan iga gelin, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaaj xilli ciyaareedka inta ka dhimana inuuna caawiyo. Dhinaca kale waxay Tuttosport leeyihiin Zlatan oo soo laabtay si u badbaadiyay Stefano Pioli. Iyo waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Milaneska oo xerada tababarka Milanello lagu arkay laba shaqsi oo muhiim ah, Mike Maignan iyo Zlatan Ibrahimovic. Dhinaca kalena waxay dhaheen Nicolo Zaniolo gudaha Turkiga aaday xilli lama filaano, xitaa AC Milan ninkan iyo Bournemouth ku dayan qaadashay iyo Spurs maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub, haddana ugu dambeyntii dhankaasi Turkigu aaday, Galatasaray ku biiray. Dhinaca kale waxay leeyihiin Man City oo xaaladeeda sii qasmayso, Guardiola oo laga yaabo kooxda inuu isaga tago, ciyaartooy fara badan naadigan lumin karaan ayay Tuttosport soo daabaceen. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii haddii aan fiirino, caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan laga ciyaara Yurub. English Premier League oo kale, United kulan u baaqda, waxay la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Leeds United, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Tartanka FA Cupkan waxaa jira ciyaar isku celis ah, Sunderland iyo Fulham oo bilaaban doona 10-kii 45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. FIFA Club World Cup baa jiro, Al Ahli Real Madrid san ka dhawaajina, asigana waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Iyo ciyaaro kale jiraan xitaa ay qayb ka tahay DFB Pokal Cupka oo Nuremberg iyo Dusseldorf iska hor imaan doonaan 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, wareegii 13aad. Iyo Borussia Dortmund safar u ah kooxda VfL Bochum, kulan bilaaban doono 10-kii 45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Coupe de France wareegiisa 16aad ciyaaro fara badanaa jiraan. Waxaan ka xusi karnaa kaleeto Lyon iyo Lille, kulan xiisa badan oo bilaabanaya 8-dii iyo rubi oo fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Toulouse iyo Reimsna waqtigaas kale iska hor imaanayaan, halka ciyaarta ugu xiisaha badan laakiin ay noqon doonta caawa 5 saac iyo 10 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama 11-kii 10 habeenimo, waana Marseille iyo Paris Saint-Germain, kulan classic ah oo kooxdii guuleystay waxay u gudbayaan dhankaasi quarter finaalaha ama rubac dhamaadka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.